Waxaynu biidni illaahi subxaanahu wa tacaala maanta ay noqon doontaa khudbaddeennu qisatu saaxibi aljannatayn. Waa qisada labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda dhexdeeda uu ku sheegay. Waa nin saaxiibkii iyo isaga ay dhex mareen sheeko aad u dheer. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay laba beerood. Qisadani waxay koobsatay oo ay ka warramaysaa fitnatu thaaniya bacda fitnati alcaqiida, fitnada labaad ee qofka muslimka ah fitnaysa adduunka inta uu joogo, diintiisana ka fitnaysa iyo aakhiradiisa dambe, taasoo ah fitnada labaad ee ku saabsan fitnatu alcaqiida. Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur'aan ku sheegay: addunya fitna, bal addunyaa khatiira. Adduunyadu, walaalayaal, waa fitno weeye. Dhaldhalaalkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaan iimaanka lahayn amba aragtidoodu ay gaaban tahay, araggooduna aanu meel fog gaadhsiisnayn, ay ku dagmaan kuna ilaabaan waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aakhira Ilahay wuxuu dhigay. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billaahi algaruur. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ha ku degsoomina nolosha adduunyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda. Nolosha adduunyo iyo shaytaan yaanay idinku kadin Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jala jalaaluhu qisada waxa uu ku bilaabay: wadrib lahum mathala arajulayni jacalna liaxadihima jannatayn min acnaab. Waxaad Nebi Maxamedow tusaale aad ugu samaysaa, aad ugu yeeshaa nimanka Quraysheed ee gaalada ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka gaaloobay ee kibirku qaadqaaday. Wadrib lahum mathala arajulayn, waxaa tusaale aad ugu yeeshaa laba nin, axaduhumaa kaafir waathaani mu'min. Midkood waa qof kaafira, Alla subxaana wa tacaala ka kufriyey, awaamirtiisina diiday. Midina waa mid mu'minah, qalbigiisa ayuu iimaan galay, Ilaahay buu subxaana wa tacaala si dhaba u rumeeyey. Laakiin midkood, jacalnaa liaxadihimaa jannatayn, waxaanu u yeelnay laba beerood, min acnaabin, welina labadaa beeroodoo mid kastaaba cinab Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo saaray. Wa xafafnaahumaa binakhlin, waxaan kaloon ku daboolnay oo hareerahaanu ka xigsiinnay cinabkaas timir. Wa jacalnaa baynahumaa zarca, dhexdoodana waxaanu ka yeelnay zarc, waxay dadku quudanayeen, gallaydii iyo arabikidii iyo waxa firidii, waxyaabaha la midka ah. Kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shay'a. Labada beeroodba mid kastaba way midhaysay, midhihii bay soo saartay. Waxaa ka baxayaana waa khudrawaat iyo fawaakii la cuno iyo wixii la quudanayay raashinkii ah. Walam tadlim minhu shay'a, midhaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka soo saarayna mid kastaaba xaggeeda waxba kamay nusqaamin, bal iyadoo dhammaystiran ayay soo baxday. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqda iyo waxyaabaha la cuno noocyadooda kala duwan Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda uu ka yeelay labada beerood. Wafajarnaa khilaalahumaa nahara, markaasaana haddana dhexdooda ka soo burqinnay waxa weeyaan tog webi ah. Waa cajiib weeye beeraha noocaasa. Wa kaana lahu hamarun faqaala lisaaxibih, ninkaa odaygaa waxaa u sugnaaday beero midho uu arsaaqdo uu cuno. Wuxuu ku yidhi saaxiibkiisii kale, wa huwa yuxaawiruh, isagoo waxa weeyaan la doodayo, xiwaar dhexdooda maraya. Xiwaarku waxa weeyaan waa shay kastanba, hadal kastoo laba qof ama laba daraf u dhexeeya. Ana akharu minka maalan wa acazu nafaraa, warniyahu buu ku yidhi, aniga ayaa kaa xoola iyo hanti badan, kaana dad wanaagsan oo kaa waxa weeyaan dad iyo duunyaba anigaa kaa badan oo kaa wanaagsan. Wa dakhala jannatahu wa huwa daalimun linafsih, beertiisii buu galay isagoo naftiisii dulmiyey. Lianna maxaa loo odhan waayey labada beerood buu galay? Lianna waa shaksi keliya weeye, marka waa inuu mid galo, toddobana hadhow uu galo. Qaala maa adunnu an tabiida haadihi abada. Edabdarrada ugu weyn oo la yimid waxa weeye, Oo kibirka iyo dulmiga uu ku darsaday, wuxuu yidhi: u malayn maayo waxaanoo beera ah iyo waxaanoo basaatiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku rakibay ee fawaakihi iyo cinab iyo nooc kasta leh niyow inay dhammaanayso ay baaba'ayso u malayn maayo. Wamaa adunnu saacata qaa'imatan walain rudidtu ilaa Rabbii laajidanna khayran minha munqalaba. Haddana waa kufri kale iyo gaalnimo kale. Wuxuu yidhi: u malayn maayo saacadda qiyaamuhu inay dhacayso. Markii lagu waaniyey la yidhi: war maxaad ku hadlaysaa? Waxaan miyaanay kufri iyo gaalnimo ahayn? Sodiya ku kufriya Rabbiga, miyaanay cadaab iyo aakhira dambe aanay jirin? Ayaa wuxuu yidhi: qiyaamo misaga dhacayaba, saacaddan aad ka sheekaynaysaa waa maxay? Xataa hadday dhacdo qiyaama inuu dhaco, aniga waxaa lay celinayaa Rabbigay, waxaa lay celinayaa Rabbigay iyada oo waxa weeyaan nicamkan iyo wanaaggan aan haysto mid ka khayr badan ku sugan ayaa Rabbigay xaggiisa lee celin doonaa. Yacni waxa uu leeyahay ninka adduunyada qaniga ku ah ee hodanka ah ee dad iyo duunyaba Ilaahay subxaana wa tacaala isugu daray ayuunbaa nasab ah, aakhirana intaa in leeg waxa weeyaan ku heli doona. Halkaasi waxa weeyaan la maraysaa. Haddaynu ixtimaalaad samayno iyo tusaale waxa weeyaan qisada inoo soo dhoweynaya, bal aynu kaba soo qaadnaba saaxibu aljannatayn inuu yahay maalan mu'min, qof mu'mine hadduu ahaan lahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan oo u yimaado akhuuhu fillaah wa huwa faqiir, nin ay walaala yihiin, ma aha waxay walaala ku yihiin xagga aabba iyo xagga hooyo, bal waxay walaala ku yihiin Ilaahay daraaddii iyo diinta iyo iimaankii ku walaaloobeen, laakiin waa nin faqri iyo baahi ay ka muuqato. Hadduu u iman lahaa isagana Ilaahay subxaana wa tacaala hanti uu siiyey, talo muxuu samayn lahaa qofkaa mu'minkaah? Wuxuu samayn lahaa yafcalu midla maa facalahu alansaar liikhwaanihim almuhaajiriin. Waxa uu samayn lahaa dhaqankii iyo anshaxii wanaagsanaa iyo gobonnimadii ay sameeyeen raggii saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ansaarta ahaa, rasuulka iyo saxaabada u hiiliyey kuna soo dhoweeyey magaalada Madiina markay waxa weeye rasuulka iyo saxaabadu ay ka soo hijroodeen magaalada Maka. Mowqifka uu ka qaadan lahaa qofka mu'minka ahi walaalkiisa kale mu'minka u yimid faqiirka ah, wuxuu ka qaadan lahaa mowqifkay ka qaateen ansaartu raggii muhaajiriinta ahaa, mowqifkay ka qaateen. Aatharuuhum calaa anfusihim, waxay ka doorbideen walaalahooga diinta ay ku walaaloobeen ee ka soo qaxay dadkoogii iyo maalkoogii iyo hantidoodii, waxay ka doorbideen nafahooga. Wayu'tuuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waxay ka doorbideen naftooda inay hantidooda iyo xoolahoogii ay siiyeen dadka iimaanka ay ku walaaloobeen. Hase yeeshee laakiin la baxsadka ay la soo baxsadeen iimaankooga iyo diintooda si aan looga fitnaynin daraaddeed hantidoodina ka yimid, iyaguna waxay garteen inay ka doorbidaan naftooda. Aynu eegno mowqifkii maa bayna Cabdiraxmaan ibni Cawf wa akhuuhu min alansaar. Mowqifka dhexdhacay Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allaahu canhu oo saaxib jaliila weeye, waa nin ka mida 10kii nine rasuulku calayhi salaatu wasalaam jannada ugu bushaareeyey. Markii uu ka soo hijrooday magaalada Maka, magaalada Madiina u yimid, ayaa waxa uu ku yidhi nin saxaabada ka mid oo laakiin raggii ansaarta loogu yimid magaalada Madiina, ayaa waxa uu ku yidhi: cindii zawjatayn wa cindii bustaanayni wa cindii beytayn. Cabdiraxmaanow kaalay, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey aniga oo aan leeyahay buuhi aan qaba marka koobaad laba dumara, laba xaas baan leeyahay. Waa mar labaadka ah Ilaahay subxaana wa tacaala laba beeroodna waa ii siiyey. Waa mar saddexaadka ah Ilaahay subxaana wa tacaala hanti buu i siiyo, laba guri baan leeyahay. Haye, labadeeda guri kii ku cajibiya laba wada qaado, labadeeda beeroodna waxa weeyaan kii ku cajibiye qaado ee aad la dhacdo, labadeeda dumar ahna labadaba arag, kadibna waxa weya tii ku cajab gelisa qaado oo guurso, waan kuu furaya, markay kuu ciddo baxdana guurso. Haadaa mowqifu lmu'min maca almu'min, waa mowqifka mu'minka kale uu ka taagan yahay inuu naftiisa uu ka doorbido, ka horraysiiyo nafta kale walaalkiis. Waa mowqifu liithaar, inaad ka doorbiddo wax kasta oo naftaada aad dambaysiiso, oo nafta waxa weeye qofka muslimka ee kale walaalka ee baahidiisu aad u daran tahay, baahidiisu ka hoosaysa adiga, Inaad waxa weeyaan isaga aada horraysiiso. Bal maanta waxa weeyaan dhexdeenna aynu fiirinno, suurtagal ma tahay oo maanta ma la helayaa nin nin ka tegey oo waxa weeyaan ficilka noocaasa samaynaya, oo marka uu yimaado nin walaalkii aada u baahan oo mu'mina odhanaya waxa weeyaan laba guri buu Ilaahay siiye hantiye, nin yahow mid qaado oo mid deg. Iska daa xataa qof mu'mina waxaa laga yaabaa inuu ka ceshado oo u diido oo bal uu kuba dilaba mid waxa weeyaan dhiiggay wadaagaan oo walaalkiiya. Ma dhici kartaa in maanta haddii aad ka shaqayso laba shaqo, mushahaar iyo waxa weeyaan xoolo fiican aad ka qaadato, inaad tiraahdo walaalka kale muslimka ee guriga kugu xiga albaabka isagoo bilaa camalka iska fadhiya, inaad tiraahdo nin yahow labadaa shaqo mid baan kaaga fadhiisanayaaye ka shaqayso awlaaddaada iyo waxa weeyaan reerkaaga ku masruuf? Suurtagal ma tahay talow? U malayn maayo. Arrintaasi maanta aad bay inoogu adag tahay, waayo waxayna helay waa xubu dunya, adduunya jacayl markay inagu dhacday ayaa nin kastaaba, bal haddii uu yahay dadka ka u qanisan, waxa uu raadinayaa wax zaa'ida, iska daa inuu wax Ilaahay daraaddii uu bixiye.